Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu guddoomiyey shir looga hadlay dardargelinta dadaalada dib u soo celinta muwaadiniinta ay saameysay xayiraada duulimaadyada ee dunida kala jooga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hay'adaha qaabilsan ka hortagga corona ka dalbaday in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xakameynta cudurka COVID-19. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culimaduba ay wadaan dadaal xoog leh oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee caawinta u baahan, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadduba ay isla garteen in la yareeyo saameynta dhaqaalaha ee ka dhasha cudurka corona. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa xalay israsaaseen waxay ku dhex martay magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Isrisaasayntan ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana ku dhintay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Israsaasayntan ayaa dhex martay ciidamada u xilsaaran bandowga xilliga habeenkii ah ee lagu soo rogay magaalada Garowe iyo askar fadhiday meherad cunto oo ku taalla magaalada Garowe oo xilligaasi furnayd, waxaana sidoo kale la sheegay in israsaasayntaasi ay askar ka tirsan ciidanka amniga magaalada Garowe ay ku dhaawacmeen. Wararku waxa ay sheegayaan in shaqaaqadu ay ka dhalatay kadib markii ciidamada bandowga Garowe ku soo rogay ay isku dayeen in ay xiraan meheradda furnayd oo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo keentay in labada dhinac ay rasaas halkaasi isku weydaarsadaan. Maamulka Puntland ayaa bandow xilliga habeenkii ah ku soo rogay inta badan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Puntland ee ku aadan shaqaaqadan ka dhacday magaalada Garowe oo sababtay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac.
Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in kiiskii ugu horreeyey laga helay deegaanada maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in ciidda deegaanada maamulkaasi laga helay qof qaba astaamaha xanuunka coronavirus. Naciime Maxamed Catoosh oo ah wasiirka caafimaadka ee Galmudug ayaa sheegtay in xalay uu soo ifbaxay shaqsi laga helay astaamaha cudurkaasi oo ku sugan magaalada xarunta u ah gobolka Mudug ee Gaalkacyo, kadib markii lagu baaray isbitaalka magaaladaas. Sidoo kale wasiirka caafimaadka ee Galmudug waxay sheegtay inay jiraan shaki ah dad qaba xanuunkaasi oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Caabudwaaq.
Waxaa jira case lasoo sheegay oo isbitaalka weynaayo Gaalkacyo, case intuu tagay calaamadihii oo dhanna lagu arkay oon aad uga naxsanahay. Xitaa bahasha temperatureka lagu qaadayo nooma taalla Gaalkacyo, talgeeyaa lasoo celiyay ma aqaan. Marka dhibaatada xagga dhaqaale darada nagu hayso, marka hadda test baa laga qaaday qofkii, testiga waa in la diraa. Waxaa kaloo jiro Dhuusamareeb suspect baa jira, Gurceel waxaanu u dirnay bax caafimaad, iyadana suspect baa jira, Caabud Waaq sidoo kale suspect baa jira. Cudurkan waa la ogyahay inuu meel walba ku jiro. Xamar intaad aragtay maraysaa, baabuurtiina dhinac walbay nooga timaadaa, Xamar sii soco iyo soo soco. Suspect ah waa ha dhiiggaa laga qaadayaa, kidki baa noo yaallo, 10 xabaan haysanaa asagana, 10 qof haddaan qaadnaba way dhammaanayaan. Waxaan leenahay taasna in naloo soo dedejiyo kidki, laboratory fiican oo hadda sida loo ballan qaaday in naloo sameeyo, wixii la qaado inaan fiirin karnaa fiican. Hadda waa la qaadaya, alxamdulilah, waa Xamar, awal dibaddaaba loo qaadi jiray, laakiin intaasba hadda afartaas meeloo testigaa laga qaadaya, waan ogaanaynaa insha Allah.
Maamulka Galmudug ayaa noqonaya kii labaad ee deegaanada maamulkaasi laga helaa dad qaba astaamaha xanuunka coronavirus, waxaana ka horreeyey Jubbaland oo iyaduna sheegtay inay deegaanada maamulkaasi horey looga helay laba kiis oo ah cudurka coronavirus.
Haddii aan kusoo laabano wararka magaalada Muqdisho, nin hubeysan ayaa xalay dad shacab ah ku dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Nin ku hubaysnaa qoriga AK-47 ayaa xalay dad shacab ah ku rasaaseeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, hal kalena uu ku dhaawacmay rasaasta uu dadka shacabka ku furay ninka hubaysan. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in ninka uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana goob ay dadka iskugu yimaadaan uu ku furay rasaas. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in ninka rasaasta ku furay dadka shacabka uu goobta ka baxsaday.
Walaal, waxaa ka dhacay niman dhalinyaraha waxaa meel ay iskugu yimaadaan dadka ayaa maaragtay Qof hubaysan ugu yimid, marka xabad buu ku furay. Marka laba qof waa dhinteen oo laba wiil ah. Lama xaqiijin karo waxaa sababay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin qof wuxuu ahaa maandooriye isticmaal, wax saasay sheegayaan. Isagu waa maqan weli, lama qabanaa.
Weli wax war ah kama soo bixin dhanka maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ku aadan dhacdada xalay ka dhacday degmadaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la xiro hareeraha webiga Shabeelle xilli laga cabsi qabo in uu fatahaad sameeyo webiga. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay'adaha ku shaqada ee dhinaca beeraha in ay wax ka qabtaan fatahaadda webiga Shabeelle xilli haatan xilli roobaadkii la gudagalay, webiga Shabeellena biyo uu keenay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in ay haatan jiraan goobihii fatahaadyada kal hore uu ka geystay webiga Shabeelle deegaanada Hirshabelle weli aan wax laga qaban, taasina uu tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga qabto goobaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada Hirshabelle.
Cid kastee gacan ka geysanayso, hadday tahay hay'adaha wax ka qabto oo maaragtay howlahan danaynayo iyo hadday tahay dowladda dhexe, cid kasta ee gacan naga sii karto inaan dhibaatadii sanadkii horeo kali dhacday inayna sanadkan dhicin, waxaan ugu baaqaynaa inay wax nagala qabtaan. Annaguna insha Allah gacmaha isma kor saarayno. Marka waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan kartana ha ka geysato. Khasaarihii sanadkii hore dhibaatada uu geystoo kale inuuna geysan. Ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle la rabaa lees abaabulo, lana dadaalo, deegaan kastana oo hortiisa isu abaabulo insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Annaguna sidaanaan u dul taagnaa doonnaa wakhti kasto, meel kastay howlo ka socoto iyo meelaha ugu daran. Waan ognahay hadda meesha ugu dhibaato badan waxay naga doontaa sanadkii horena dhib badan oo ka dhacay meesha la yidhaha buundadii Sabuun oo kaleentood, qoryo badanaa ku go'an. Xilliga jiilaalka, xilliga roobku la gaaro, meelaha buundooyinka ugu daran hadda intii wax laga qaban kara iyadana in wax laga qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in haatan howlo bilow ah ay wasaaradda beeraha ka bilowday oo lagu caratuurayo goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle, taasoo laga bilaabay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay cabsi xooggan ay jirtay oo ku aadan dhinaca fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo dadka degan hareeraha webiga Shabeelle cabsi ay muujinayeen oo ku aadan dhanka iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada Kenya ayaa kordhiyay howlgallada lagu qabanayo Soomaalida jebiyey amarka la xiriira COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, waxaana howlgalladan lagu beegsanayay dadka Soomaalida ah ee guud ahaanba jebiya amarada ka soo baxay dowladda ee la xiriira ka hortagga cudurka corona. Sidoo kale waxaa Soomaalida saameyn gaar ah ku yeeshay xayiraadda lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii, iyadoona sidoo kale haatan ay walaac xooggan ka muujinayaan hoos u dhaca dhaqaale ee guud ahaanba Soomaalida la soo darsay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay ciidamada dowladda Kenya oo gacanta ku dhigay in ka badan 40 haween oo Soomaali ah, kuwaasi oo jebiyey amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Amaradaasi oo ahaa in aysan isku imaan karin dad ka badan 10 ruux iyadoo dowladda aysan ka warqabin, iyaga oo haweenkaasi ka qaybgalayay aroos ka dhacayay gudaha magaalada Nairobi, waxaana lagu qasbay in ay iskarantiilaan islamarkaana ay iska bixiyaan qarashka ku baxaya inta karantiilka ay ku jiraan. Waxaa inta badan lagu eedeeyaa Soomaalida ku nool dalka Kenya inaysan ku baraarugsanayn guud ahaanba halista cudurka corona, islamarkaana noloshoodii caadiga ahayd aysan wax badan ka beddelin. Taasina waxa ay keentay in guud ahaanba hoggaanka Soomaalida ee ku jira dowladda Kenya ay Soomaalida ugu baaqaan in ay la mid noqdaan bulshooyinka kale ee dalkaasi ku nool.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Shirkado fadhigooda uu yahay Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey jebinta cunaqabateynta hubka ee saaran Liibiya. Shirkado waaweyn oo fadhigooda uu yahay Imaaraadka Carabta ayaa si toosa loogu eedeeyey ku xadgudubka madax banaanida iyo cunaqabateynta hubka caalamiga ah ee dalka Liibiya saaran, waxaana jira wargeysyo badan oo soo wada bandhigaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen shirkadahaasi. Ku dhowaad 11,000 oo tan oo shidaal ah iyo hub ayaa si qarsoodi ah loo geeyay deegaanada uu gacanta ku hayo Jenaraal Khaliifa Xaftar, sida uu daabacay wargeyska Financial Times. Shixnadan oo qiimaheedu lagu qiyaasay $5 milyan ayaa la geeyay bishii hore magaalada Benghazi oo ah meel ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka daacadda u ah jenaraalka mucaaradka ah. Imaaraadka oo wax laga weydiiyey eedeyntan culus ayaa ka gaabsaday ka jawaabidda arrintan. Dhowaan ayay ahayd markii weerar duqeyn ahaa oo ka dhacay caasimadda Tripoli lagu eedeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta.